Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya ayaa amartay hay-adda nabad sugidda in ay hubin amni ku samayso dhammaan shaqaalaha dowladda. War-saxaafadeed ka soo baxay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Ku socota dhammaan hay-adda federaalka ee Soomaaliya, og hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, og xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, og xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ujeedo: Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo tixgelinaya muhiimadda uu amnigu u leeyahay guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaana shaqaalaha dowladda, iyo ka qayb qaadashada sugidda amniga qof kasta iyo goob kasta si looga hortago wax kasta oo khatar ku ah amniga guud iyo midka gaarka ahba. Xarumaha hay-adda dowladdu waa lagama maarmaan, maadaama ay ka howlgalaan shaqaalaha dowladda oo lafdhabar u ah qorshaynta dowladda, ilaalinta macluumaadka shaqada sirta ah ee dowladda iyo weliba howlsocodsiinta xafiiska dowladda, si dadweynuhu ay u helaan adeeg hufan oo la isku hallayn karo. Haddaba waxaan si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa dhammaan hay-adda dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay la shaqeeyaan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo baadhitaan amni ku samayn doonta dhammaan shaqaalaha iyo howlgallada hay-adda dowladda, iyada oo waraysi iyo diiwaangelin intaba ku samayn doonta shaqaalaha dowladda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexanaa mudane Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.